Isbitaalka waalida beri beri la ii qabtay. Waan tegayaa. Aniga iyo doctoorka kee waalan baa la kala saaraya. Waan tegayaa. Anigu maan diidaya ma kula tahay? Ani camal ma diidaayo. Waan tegayaa. Waan tegayaa. Aniga iyo doctoorka iyaa waalan baa la kala saaraya. Isaga maskaxdiisaan kasoo wasayaa. Aniga isaga kee ka maskax badan meeshaasa u kala baxaynaa. Maanaa diidaya inaan tago? Of course, of course waa aadayaa. Intaa aado aan isaga waale intaan ka dhiga kasoo imanaya. Maxaa igu taqaanin dee? Xubi afmisaar reer TikTok oo dhan iska celin waayeen baraan gaalo xunoo cadaan oo kusacad inay waalaan. Wallah inaan la kala yeelayn. Waan soo wareerinaya, isagaan soo wareerinaya intuu dhahaan suga, iga bax walaa, iga bax. Dib dambena ha soo noqonin. Ya. Nolosha walaa way adag tahay, laakiin waa la waalaa. Qofka kaa waala waa la waalaa. Aniga waxaan la yaabaa kula maskaxdaadii ma joogto isbitaal inaa of course waa aadaya, why no? Tomorrow 1 o'clock baa leeyahay, of course waa aadaya. Waa aadaya intaa aadaan kursiga fadhiistaan, shaaxna dalbadaan, aan la sheekaysana, aan dhahay hay warkaysii. Aha, afmisaar macnaa laygu gaaraa. Aniga doctoorkana la kala saara ayaa waalan iyo caafimaad qaba. Kii raayaa reerka u hareen fahanteen. Anaa waxaas ila imaana ciyaalnimada.
Gabadhan waa Xubbi Qaali. Xubbi Qaali waxaan la soconay ilmaha islamarkaana iyada ee dhashay, si gaara gabadheeda in laga qaatay. In gabadheeda la qaato, dad Soomaaliyeed oo magacyadooda ay sheegtay ayaa micnaha sababtooda iska lahaa. Isla dadka ayaga ah haddana waxay sameeyeen in gabadhan waqti islamarkaana xaalad adag ay ku jirtay oo aad u xanaaqsaneed oo ilmaheeda laga qaatay, dhibaato ay samaystay, muuqaal laga duubay, si gaar weliba markii gurigeeda micnaha ay dee alaab turtuuraysa intii muuqaal laga duubay, waxaa loo geeyey gaalada oo waxaa la yidhi gabadhan way waalatay. Haatan waxay leedahay waxaa la ii ballamiyey takhtarka islamarkaan dhimirka mise takhtarka islamarkaan u xilsaaran dadka micnaha walwaalan, beri ayaan balasana ayay leedahay. Waxa marka sameynayaa waay waa dad Soomaaliyeed. Maxaa loo sameynaya? Waxa loo sameynaya weeyaan gabadhan TikTok ayay isticmaashaa, waxba ma xeeriso, ragga qaar ka mid ayay caasaa. Daahir Calasow iyo gruubkiisa bay ku xadgudubtay. Daahir Calasow muuqaal ka soo qarxisay bisaa loo beegsanaya. Dulanka intuu leegi fiiriya. Gabadhan in ilmaheeda la qaato, gabdha Soomaaliyeed baa sababta iska lahaa. Gabdhahana lacag ayay soo qaateen, waxay lacag ka soo qaateen Daahir Calasow. Isaga ayaa ka dambeeyey in gabadha ilmaheeda la qaato. Haddana isaga ayaa ka dambeeyaa in gabadhan lagu tilmaamo inay waalato. Xitaa haddii ay waalato, sababteeda waxaa iska leh Daahir Cabdulla Calasow. Waxyaalaha intaa u sameynaya waxa weeyaan hadalkii maqal anaa rag kuu dirsanayo, inkastoo iyadu nafteeda waxyaala wanaag ay soo gudbin jirin, laakiin maanta lama joogo waqtiga islamarkaana xumaanta ay samayso Xubbi Qaali waqtigaan soo qaadan lahayn mise aan sheegi lahayn ma joogno. Ee waxay joogtaa mise waxay ku sugan tahay xaaladii islamarkaana aan ku garab istaagi lahayn. Wax kastoo xumaan ay soo gudbiso maanta kama hadlayno. Sababta waxa weeyaan gabadhna ayadaa waxaa la doonaya in la waalo. Waa gabar yar, ilmo yar bay korsanaysay, ilmahaasay dunida ka eegaysay, ilmahaasay micnaha runtii wax badan bay si ayadoo sheegto wax badan baa xirna dhaaday, ilmihiina laga qaatay. Hadda ka bilaabto waxay tiri wax wejiyo aan leeyahay ma jirto, alaabtaan riiqayaa, dadkaa caanayaa, waa isqaawinayaa, cid aan ka xishoonay xitaa Ilaah kama xishoonaya bay tiri. Hadalkaas waa hadal gef ah, hadal aan ku taageeri karna sida saxda ma aha. Laakiin gabadha ayada marxaladaas waa la gaarsiiyey inay sidaa u hadashaa, dad baa gaarsiiyey. Waxaan filayaa still dadka ayaga inay ku faraxsan yihiin jabka islamarkaana waqti xaadirkan ay gabadha marayso. Waa gabar daayir ah, waa gabar Soomaaliyeed. In la cilciilo ma mudno, in la dhibaateeya ma mudno, ee waxay mudan tahay in la garab istaago. Haddii markaad ka mid tahay dadka gabadhan dulmiyaan, fadlan Ilaahay subxana wataala ka baq. Dad tiro badan bay sheegtay oo Daahir Calasow ka mid yahay. Hadalkeeda hadda ka hor muuqaal ay soo duubto waxaa ka mid ah, waxay tiri iyadoo ilmeynayso, Daahir Calasow wuxuu doonayaa inuu iga dhigto.
Dagaalka uu kula jiro ninka la yidhaahdo Deeq Geesood inuu hubka kula dagaalamayo inuu ti micnaha uu doonayaa bay tahay. Sidoo kale Deeq Geesoodna wuxuu doonayaa Daahir Calasow hubka micnaha uu kula dagaalami lahaa inuu aniga dhigto. Gabadhan sidaa u fikiraysa fiiri, wax kastoo gudaheeda ka jiro already waa sheegta, cid kastoo dulmaysa already waa sheegta. In la zulmo runtii ma qurux badno. Gabdhaha Soomaaliyeed in micnaha la bahdila ma mudno. Gabdhaha Soomaaliyeed in heerkan mise stageka in la gaarsiiyo runtii ma mudna. Waa hooyo, ilma ayay dhashay. Dadka sidaa yeelayaan, sidaa u dulmayaan, waxaa laga yaabaa inay qaar ka mid a hooyo yihiin, waxaa laga yaabaa qaar tiro badan inay waalidiin yihiin. Daahir Calasow kale waa aabe ilmu dhale. Bal ka warrama xaaladda haatan gabadhan ay ku sugan tahay haddii asagoo ku sugnaan lahaa, ka warrama nafsigana sida iyo cuqubada sida way soo dahdaa, laakiin mar kasta haddaa qof dulanto already adigana maalin baa lagu dulmayaa. Waxaa la rabaa marka maanta gabdhaheena Soomaaliyeed waxa ku ciyaaraya ee waalaya ee stage noocan gaarsiinaya waa annaga. Sababta waxa weeyaan intaan jecel been ka warno, xiriir been soo bandhigno, muuqaalaan ka dubaynaa, waan soo qarxinaynaa, waan guursanaynaa, ilmaan ka dhaynaa, waan ku dayacaynaa, waan jirdilaynaa, wax kasta xunaan ku samaynaynaa still, laakiin iyagu waa hooyooyin. Ayadoo waxaa hasoo dulan u geysanay baa haddana ilmahayni bay korinayaan. Qof ilmaha adiga aad dhashay korinayo, waxaa laga yaabaa waalidku ilmihiisa aad buu u jecel yahay. Ninka aabbaha ee qeyr mas'uulka ah ee gabadha intuu micnaha guursado ilmo ka dhalo haddana ku xumeynayo, ee intuu live safars maalin kasta isagoo caanayo maalin kasto. Gabar waxaa arkay la yidhaahda Milyuun Roble, I think inaa aragtay Milyuun Roble. Nin baa micnaha ilmo ka dhale, waxuusan ku samaynin ma jirto, inkastoo iyada nafteeda ay caasay, laakiin caay kasta oo micnaha laisku caayo wuu ku caayay gabadha ayada ah. Xitaa wuxuu yidhi ilmaha ay haysto anigu ma dhalin. Maalin dhexdaas ayada waxaa arkayna maxkamad ka daba wareegsanayso. Raggii qaar noocaasaa jiraan. Weli waxaa aaminsan ragga noocaas inay maanta badan yihiin waqti xaadirkan iyo zamankan aan ku jirno, ragga noocaas way badan yihiin. Ilma hebel baa adduunka u jeclahay, waa ilmahayga, haddana hooyadii korinaysay ee iskuulka micnaha aadinaysay ee isagu noloshiisa kale micnaha dee runtii la socotay baad dulminaysaa, waad caanaysaa. Ilmahaas hodhowt markuu weynaado muxuu arkayaa? Aabbihii oo hooyadii caanaya meel public ah, meel public ah hooyadiisoo leey sharmuto yuu daawanaya. Ilmaha marka miyaa wax wanaagsan u samaysa? Ilmaha miyaa micnaha uu ragga micnaha ficiisa uu la kaftami karaa? War dhalinyaro mise waalidiinta qaar qaab noocaas oo fikirno. Haatan gabadhan Soomaali dadka dulmiyaan ee micnaha muuqaalada intay qaadaan u geynayaan micnaha booliska, ilmaheeda ka qaadayaan, dhahayaan kama soo micnaha runtii responsibility kama soo bixi karto. Ilaahay ha ka baqaan ragga ayaga ah, Ilaahay ha ka baqaan dumarka ayaga ah, Ilaahay ha ka baqaan. Gabadhan waa maskiin, ha laga daayo dulmiga. Iyadoo nafteeda muuqaalada ay soo gudbinaysana waxaan dhihi lahaa ha ahaadaan kuwa wanaagsan. Markas waxaa door bidaa dhanka wanaagga ah. Haddaad shalay xumaan samayn jirtay, maanta isku day inaa wanaag. Halka saaxiibaan intan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay markooda channelkan aad soo boqotaan, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kubnaan kun markaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.